Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa markale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wado intaan u gudagelin xiisihiisa ayuu wataa. Hadday tahay markuu wado channelka soo boqotay inaad subscribe saarto. Sidoo kale ha hilmaam haddii aad muuqaalkan daawanayso, haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Aad u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta iniin wado waa muuqaal yaabkiisa wato, mise xogta maanta iniin wado waa xog runtii la yaabka wato, argagaxeeda wadato. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday shalay dhacdo argagax badan. Gabar islamarkaana hooyo ah, haddana sodoh ah, ayaa waxay dishay wiilkii sodohda u ahayd. Micnaha wiilkii gabadheeda qabay bay dishay. Dadku marka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay micnaha uga hadlayeen, laakiin xogtoo dhammaystiran aniga ayaan ku hayaa. Soo dhawow. Waxaa maqlay hooyada gabadha micnaha dhashay ee wiilka dishay. Waxyaalaha dilka fududaya inaan ka hadlo, Ilaah subxaana wa tacaala keen, laakiin maxaa fududay? Dadku waxay isweydiiyaan oo la yaab ah, sodo iyo wiilkeeda maxaa kulmiyey? Sidee cadowtimo iskugu qaadi karaan? Sidee isku dagaali karaan? Sodohda inay wiilkeeda disho maxaa koos garan karaa? Waa su'aalo horta in la isweydiiyo qurux badan. Dadka hadda dhegeysanayana mise ay daawanayana aan u malaynaya inay hore isku weydiinayeen. Waxaa jirta hooyada horta sidii lii sheegay waxay ka shaqayn jirtay oo lahayd kawaan. Kawaan hadday ka shaqayn jirtayna, kawaan iyo toori ma kala marno. Sidoo kale wiilka iyo sodoh waxay iskugu dhaceen. Waxaa la ii sheegay wiilka gabadh inay isjeclaadeen, gabadh uu soo doontay. Ugu dambeyn markuu soo doontay sodohdan in micnaha ay gabadhii wiilku diido. Ha hilmaamin daawade, hooyada gabadha ayadaa soo korsatay, oo hooyada waqti adag bay gabadheeda la soo martay. Aabbahana micnaha gabadha uu ku furay iyadoo aad u yar, tan hadda micnaha la guursanaysa markaan wiilka uu qabay. Waqtigii weynaatay ee guur micnaha dee usoo hana qaaday ee go'aansatay inay guursatana, hooyadeed micnaha hiilka ma aysan helin, laakiin dhanka aabbaheed ayay aadayo, aabbaheed baa ku daray. Sodohda marka waxay tiri wiilka intay kusoo laabatay, waxaan doonayaa gabadhayda, kulama rabi sidaa shalay kugu diiday, ii fur. Wiilkana arrinta aad buu u adkaystay. Waxaa jirta inuu qoraallo uu Facebook kusoo qoray. Ugu dambeyntii waxaa micnaha dhacday dhacdadii shalay dhacday oo runtii aadka looga naxay. Hooyadii wiilkii toori bay gelisay. Ugu dambeyn wiilkii isbitaal baa loo qaaday, taasoo markii ugu dambeysay uu ku geeriyooday. Waxaan rabaa marka dhacdadan horta waa dhacdo ugub ah oo runtii weli aan dee geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin, laakiin waxaa jiro dhacdooyin tiro badan oo micnaha sidii tan oo kaleeta ah iska agdhow. Tusaale, inaan aragno wiil hooyadii dilay, inaan aragno wiil xaasku qabay iyo sidoo kale sodoodii dilay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inaa xogtaa kulligiina haysaan. Haatanna dhacda noocaan oo kaleta ayaa dhacday. Dhibaatooyinka marka way soo badanayaan. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana ay daawanaya inaan u sheego dhalaynta wax had socday islamarkaana ay sameynayaan waa mashruuc islamarkaana hay'ado ay fangaranayaan. In wax micnaha giiga Soomaaliyeed aan weligeed ka dhicin oo runtii uubka ah in had jeer aan aragno hay'adaha lacag ku bixinayaan. Waxayna micnaha la xiriirtaa waxyaalaha haatan ninkii la yidhahdo Umaar uu ka sheekeynayey iyo runtii dhibaatooyinka tirada badan ee nagu soo foodleh. Dadku waa inay baraarugaan oo micnaha aqligooda ay kaashadaan. Intee ku aragtay wiil hooyadii micnaha qooracayo? Wiil Soomaaliyeed lasoo barbaariyey, dhaqan iyo diin lasoo baray, raggii meeshu ugu xoog badnaa, ninka ragga ah meeshuu micnaha ugu xoog badan yahay caqli ahaan, awood ahaan, waa 30 iyo waxa ka sarreeya. Bal ka warrama magaalada Kismaayo had kahor maxaa ka dhacday? Wiil 37 sano jiraa hooyadii qowraca. Waa ninkii la dili jiray ee la dhihi jiray Xasan. Waxaa kaloo aa aragnay oo magaalada Muqdisho ka dhacday wiil baa aabihii baangad ku dilay oo dowladda ay soo qabtay, laamaha ammaanka ay gacanta ku hayn, muuqaalka hadduu ay soo waqeylinayo. Waxaasoo dhan marka maxaa ka hoosgaran karaa? Waalidkaada inaa ku laabato, hooyadii caloosha kugu soo waday 9 bilood iyo in ka badan, haddana ku dhashay oo xanuunkaa kula soo martay, ugu dambeyn koritaankaada kusoo rafaaday, oo micnaha laga yaaba inaa xanuun badnaan jirtay, laga yaaba in micnaha dhib badneyd, intaasoo dhan usoo samartay, waqtigii hiilkaa baahneeda inaad garab istaagto, xajiso, runtii aad dee maanta kamaa rabbiyaana saqiiri waqtigii micnaha la dhahay markii la doonay inaad samayso, haddii abaalgudka aad dhigto ka hor inaad disho.
Waalidiinta sidoo kale waxaa micnaha mas-uuliyad ay ka saaran yihiin ilmahooda. Ilmahaada, waalidkaa la hadlaya oo muuqaalka haatan deeqadahan si gaar u quseeya. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan, waalidku ilmaha waa ammaane islamarkaa Ilaah subxana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaa lagaa doonayaa si micnaha cunuga u halaabay inaad u hagarbaxdo. Maxaa ugu hagarbaxaysaa? Tarbiyeenta. Waxa ugu muhiimsanaya qofka micnaha muslimka laga doonayo mise waalidka wanaagsan laga doonayo, cunugaada inaad si fiican u tarbiyeyso, dugsiga aad geyso, shareecada islaamka aad barto, qur-aanka u xifdiyo. Markii micnaha dhanka diini aa ka soo saxda marka kadib inaad iskuul geyso. Laakiin maxaa haatan dhaca? Wiil yar baa micnaha lasoo qabanaya, isagoo dugsi la geenin baa iskuul la geenin, haddana qurbuhu joogaa. Iskuul markii la geeyey, ilmo caddaan oo gaalo dhex geli, dhaqankii baa doorsami. Waxaa la barayaa micnaha khaniisnimo iyo waxaa loo joogin iyo caalamada khaniisiinta, waxaas noocaas la barayaa. Markuu micnaha ninkaas dhehaysay micnaha xoogaha cunuguu soo koro, aqli ahaan usoo koray, maalinta micnaha waxaa micnaha ku abuura fikir ah in qofka micnaha ragga ah uu dumar noqon karo, iska dhigi karo, in isagoo micnaha nin rag ah uu micnaha jeclaan karo in asaga intii micnaha la bedel jirkiisa oo xubin taranka dumarka loo sameeyo in isaga la guurso iskala dhicinaya. Sababta ayaa iska adigaa iska leh, because cunugaada maada soo tarbiyeynin oo dugsi maada geynin, qur-aanka maada soo barin. Taa marka waxaan leeyahay waalidiinta si aad oo dee aad u qoto dheer has kaga fiiriyaana ilmahana micnaha garab istaagaana. Tan marka dilitaanka iyo dadka ficilada fooshxun geysanayana, waxaan dhihi lahaa hooyada ayada ah ee laamaha ammaanka ayaa gacanta ku hayaa oo waa la xiray. Marka waxaa jiro kiisas fara badan oo dil ku salaysan, ninka xaaskiisa gubay, wiilkii aabihii dilay, sidoo kale wiilkii hadda ka hor dilay xaaskiisi, sidoo kale sodohdiisa dilay, weliba xaaska intuu fura iyadoo ilmo u dhashay ninka la guursaday iyadoo aroosaa dilay. Dadkaas marka hadda way xiran yihiin, xabsiyada nagu jiraan. Waxaana marka si marka dadka kale islamarkaana xumaanta nooca laga dhadhacsiinaya inay wax dil noocaas geystaan si ay ugu taamus qaataan, hal la geeyo micnaha tiirka, islamarkaana hala toogto. Dadka noocaas oo kaleeta annaga maxay noogu dhex jirayaan? Xitaa haddii suurtagasho la sii daayo, cafis loo fidiyo, biri dhacdadii noocoo kale ay sameynayaan, because Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ognahay in uu xarimay dilka oo qofka muslimka dilka meesha la geeyey waan garanaynaa. Haddii marka aad dilkii samaysay, xuduudka aad soo gudubtay, dee micnaha waajib, micnaha waxa ku waajib waa garanaysaa, qisaas baa leedahay, shareecada islaamka waa lagu marayaa. Sidoo kale dadka lagu dhex sidaan karo, haddii lagu dhex sidaayo mid kaloo noocaas kalaa samaynaysaa. Muuqaalka saaxib yaa aad buu ila dheeraaday, saaxiibo kaloo aada isku dhunaanaya barnaamij fara badan bay leeyihiin, ima suurtagelaysa inaan muuqaalka sii wado. Waxaa rabaa marka haddii tahay markii waada oo channelka aad soo booqatay, mar kale inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran.